Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof famila, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiigaa meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka, mogtahay macsida waxaa ugu daran midda lala jahro.
Warbaahinta u sheego.
Kulan wacan wanaagsan khayrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia oo wacad ku maray inay dib u soo laaban doonto MOU haddii uu fashilmo wadahadalkii Ankara. Arrintaas oo soo qaadan doonaa safiirka Ankara u fadhiya dalka Ethiopia ayaa ka dhawaajiyay. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka socda gobolka Gedo, Beled Xaawo iyo xaaladeeda meesha ay marayaan, diyaar garowga weyn ayaan soo gudbi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka waqooyi bari oo markaasi maxaa laga filayaa doorashada meesha ay marayso, maamulada waqooyi bari oo hadda guul weyn oo taariikhi gaaray kadib markay doorteen gudoomiyaasha baarlamaanada ee xaaladdu isugu toosan tahay. Hadda ayaa la saadaalinaya madaxweynaha, iyadana soo qaadan doonaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland oo markaas kabaha la dulmaray kooxihii calmiskaad ka dagaalamaya ee Daacishta, iyadana soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya oo siyaasadda aad lasu jijiidayo, xaalku aad u cakiran ayaa soo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Malf Garsiya. Waxaa barnaamijka igula socon saaxiibka Fargood oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Fargood, barnaamij kusoo dhawow. Abiy Axmed waxyaaba la yaab lahaa ayuu sheegay la yidhaha dalka Ethiopia, waxyaaba uu sheegay maxay tahay? Wax nooga tataabo.
Sultan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxyaabaha dadku aad u hadal hayaan ee laleeyahay ra-iisul wasaaruhu miyuu riyooday mise wuu soo jeedaa, ayaa wuxuu leeyahay mar waraysi lala yeeshay wuxuu leeyahay 2100-ka.
Hay, 2100-kii yaa dhintay nool.
2100-ka yaa dhintay yaa sanool. Wuxuu leeyahay 2100-ka Etoobiya waxay soo geli doontaa buuri waddanka 10aad ugu yaraan ama 10-ka dal mid ka mid ah ee adduunka uguna dhaqaalaha ballaaran ama ugu dhaqaalaha weyn, sidoo kale ugu dadka badan buu taagan yahay.
De qoomka markay dhamaadaan qoomka dambe waay. Qoomka markay dhamaadaan hadda nool, qoomka dambe imaan doona waay.
Say doontaba ha noqoto, aniguna waxaaban leenahayba Etoobiya 2000 iyo hadda waxaa lagu jiraa 25-kii sooma?
Waa 2025-ka lagu jiraa waqtiga caadiga, ayaga tooda gooni waaye.
Tooda ma tirinayna, tooda waa kharibe.
Ay, 17-kii meelahaas maraya la yidhi.
Ha, tooda waa kharibe, ma tirinayna. 2026-ka anigu waxaan is leeyahay ma jasiirada yaryar, wadamo yaryar oo geeska Afrika kusoo kordhay miyay noqon doontaa Etoobiya aniga leh oo magacii Etoobiya ahaa wejiga gubnaa waa laga guuri doonaa, waxay noqon doonaan dowladda Oromiya, dowladda maxaan ku dhahay ama Soomaali Galbeed, DDS ta nijaasta horta looba bixin mahaye, adu waxay doonaba ha loo bixiyo, ilahu ma loo bixiyo maxaan ku dhahay dowlad deegaanka maxaan ku dhahay bartamaha iyo bariga ma loo bixiyo, ma loo bixiyo xagarka, wixii la doonaba ha loo bixiyo. Waa mida dowlad deegaanka qaar ba haddaad dhahdo gobolka Ogaadan bay buufis bay ka qabaano, intaasay ka cararhayaan mogta. Adduunkana dee hadda Ugandadan maxaan ku dhahay waddanka Uganda laguu sheegayo waa qabaa'ilka dalkaas Uganda dega mid ka mida wey. Sacuudiyaanka aad arkayso waa Ala Sacuud wey, waa qabiil ka mida wey. Maxaan ku dhahay Filibiinka aad arkayso waddanka lagu leeyahay Filibiin waa qabiil ka mid. Yacni boqolaal wadan oo loogu magac daray qabiil baa iska jira, laakiin Soomaalidu xasaasiyad bay ka qabaan ba qabiil haddii la dhaho. Badnina ma tusayso, yarina ma tusayso, waa iska magac laga yaabaa taariikhda.
Magacaasay macnaha ka raacayna ogaadeen, markaa maqlaan ogaadeen aa laga wadaa ay leeyihin.
Marka say doontoba ha noqoto, anigu waxaan leeyahay waxaa soo biiri doona dowladda Oromiya, dowladda maxaan ku dhahay aan kuu sheegaya hadda maxaan ku dhahay gobolkaasi Soomaali Galbeed oo iyadana magac gaara uu loo bixin doono, dowladda Canfartaa soo bixi doonta, dowladda waxaa soo bixi doonta Tigreega, midda Amxaarad. Saasaan aniguna yaa saadaalinayna. Abiyana wuxuu taagan yahay Etoobiya waxay noqon doontaa dal ballaadhan oo 2100-ka yaa dhintay yaa sanool. Anigu waxaan aaminsanahayba akhru zamaanka in la gaari doono. Dadkan kolley horta dad badan waa dhiman doona. Hadday dadku dhintaan oo adigu dhimatay intana dhegeysanay dhintaanna, haddii akhru zamaan kuu laabanba ma jira mogta, adu saasaad ku dhimatayba.
Aad iyo aad.
Say doonto ha noqoto, Abiye wuxuu taagan yahay dalka ugu ballaaran dhaqaale ahaan iyo dad ahaan buu noqon doonaa buu leeyahay. Marka warbaahinta dunida ayaa aad u qaada dhigto, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu asagu hadduu xukunkiisa dhimaado uu dhinto, maxaa Etoobiya
maxaa ka gala? Waaba isku dhamaaday.
Asagu qiyaamihiisii baaba kacay.
Oo futada laga yaaba in naari laga gelinayo intuu sidaa ku dhinto hadduusan si fiican u toobad keenin. Aabihii nin islaam oo quman buu ahaaye. Maxaa asaga ka galayba de marka dunida kumaba taalla adiga mogta.
Oo u siifaanaya de.
Wuu sifaanaya, waa yacni waa wax ma garanaysa iska
Waa gaal de, aqli ma jiro, cawaan waay.
Waa iska dhalanteed wey. Abiye gaalla ma aha, islaamna ma aha. Waa wax u dhexeeya.
Muxuye?
Ya.
Muxuye?
Dadkan ka sugaynaa wax u dhexeeya inay sheegaan.
Ay.
Waayo aabihii nin muslim
qof gaalna ahayn islaamna ahayn de waa qof cawaan oo bilaa diin ah.
May dadkan rabnaa kuma tegayna noogu sheegaan. Waayo aabihii muslim buu ahaa, muslimnimo ku dhashay. Muslimnimo ayuu abiye ku dhashay. Hadda marka nin muslim ma qur-aankana wuu yaqaanaa, waa samad arkay xoguu bowsi ah, xoguu bowsi ah, isagoo Arraxmaan akhrinayaan arkay. Marka waa wax u dhexeeya wey, muslimna ma aha, gaalla ma aha. Waa wax u dhexeeya. Marka wax u dhexeeya ha soo sheegan dadku isay doonto ba noqoto. Marka Itoobiyaanka aad iyo aad bay u qaadaa dhigayaan. Waxaan kaloo kugu darahayaa, waxaa hadlay ninkii la oran jiray, maxaan ku dhahay, ninkii madaxweynaha deegaanka Tigreega ka ahaa ayaa hadlay.
Waradhe.
Ha, Masar Waradhe ayaa hadlay. Waradhe wuxuu sheegay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay inay ku meel gaadheen midnimadii Tigreega iyadoo laga badan yahay. Badni waxba kumaana qabsanin buu iyo tiro, waayo waanu yarnahay buu, 4 milyan baa haddaan u badana gaadhaynaa buu. Laakiin waxaan Etoobiya ku caburinay ama aan isaga celinay waa midnimada buu. Marka wuxuu yidhi hadalku nuxur buu leeyahay. Tigreega waxaan u sheegayaa buu yidhi, ama dal ha joogo ama dibad ha jooge, inay ilaaliyaan midnimadooda. Beri baa gooniyow waxaan xasuustaa mid gaal aha wuxuu yidhi baa layidhi, mid baa nooga sheekeynayay, mid gaal aha wuxuu yidhi buu yidhi, dadka islaamka ah, dadka islaamka ah, Ilaahayow gaalada nag ka dhig oo dumi oo dhulgariir ku rid iyo nagu habaaraan buuri. Adigu waxyaaba noocaasoo fara badan bay nagu habaaraan buuri. Ilaahu nagba ka dhigo iyo nagu habaaraan buuri. Annaguna waxaan ku habaaraa buuri, Ilaahu tawfiiqda ka qaad. Ilaahu hee Ilaahu tawfiiqda iyo midnimada ilaahu ka qaad baan idhi, yaan ku habaaraa buuri muslimiinta.
Tawfiiqda.
Marka ninkaa hadalka uu sheegayo uu leeyahay Ilaahu midnimada ka qaad baan yaa annagu ku habaaraa. Muslimiintii maanta dalalka aad arkayso, inkastoo faragelin shisheeye ay ku dhex jirto, haddana midnimo ma leh. Soomaaliya waad aragtay, waa la dhex degay, balaaya kala faraqsatay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaad arki markaad Facebook iyo meelaha furto boqolaal odayaal oo kala gedisan, waa ree Qansax, waa maxaan ku dhahay, waa ree Xagar, waa ree ma garanaysaa Farato, waa ree haddii Eebbahay kuusama ogol yahay maxaan ku dhahay Suulal Waaweyne, waa heer Cidhba Weyne, waa heer Rismaga. Adugu 100 qabiil oo waxaad aragtay Soomaaliya oo midba midka kale ugu hanjabaya inay ku duuli doonaan, ama maamul bay haystaan ama dowlad bay haystaan. Adugu waxa weeyaan waa tusmax afka laga furay un Soomaalida. Wax midnimo ay leeyihiin iyo wax rajo ka soo socoto ma jirto in Ilaahay ummad kale u keeni mooyaane.
Fargodow, dowladda Etoobiya marka waxay leedahay haddii Ankara lagu heshiin waayo, heshiiska dhaqan geli waayo, MOU-gan dib usoo celinayna. Marka Abiy Axmed soo kama suurtoodino marka la MOU iyo Muuse Bixi, maadaama meesha uu ka baxay Cabdiraxmaan Cirro, heshiis uu la galo.
Wallahi horta Cabdiraxmaan Ciro waa nin caqli badan weeye, waa nin siyaasi ah. Etoobiya dantay leedahayna wuu garanayaa, dhula iyagu leeyihiin bay doonayaan. Nimankan hadda qabsadayna way dareemayaan. Etoobiya hadday mar lugta la gasho waa xanan oy dekad iyo waxa iyadu sheeganaysa iyo dhulkii sidii Muuse ugu saxiixa hadday helaan, maxaaba ictiraafka dee muxuuba kuu tari? Xataa haddii jamhuuriyad lagu aqoonsado xataa tahay, Itoobiyaanku way kugu siqi, waaga dambana wadan ku biiri un. Inkastoo lagaba yaababa madaxdooda ugu waaweyn intooda badan oo qaar badan oo ka mid a inaysa diidanaynba inay Amxaarada la quutaanba.
Aad iyo aad.
Inay Amxaarada la quutaan, inkastoo ina diidanaynba. Waayo Faysal Rooble oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ba wuxuu leeyahay nin la oran jiray Cabdinajiib oo idoor ahaa oo ma garanaysa dowlad deegaanka xilligaa ka soo jeeday oo xisbigii laga la oran jiray buu yuu ka mid ahaa, oo raggii wuxuu ka mid ahaa Meles Zenawi gacantiisa midig buu ka mid ahaa. Wax khayr beelo oo wuxuu ahaa ma garanaysa aan khayr qabin oo haddii Eebbahay kuu sama ogolaya wuxuu ahaa Soomaalida neceb buu ahaa. Soomaalidu aad iyo aad dadka u kala shaxaada ayuu ahaa. Itoobiyaanka lahaa inay qabsadaan oo dhulka Soomaaliya qabsadaan yuu kala shaqayn jiray.
Aad iyo aad.
Marka nimankii la oran jiray Al-Itixaad Alislaami, nimankii la oran jiray 1990 iyo dhowrkii dagaalami jiray, qaar ka mid aha iyo intay Addis Ababa intay tageen ayay dabceen inay dilaan. Waayo wuxuu liddi ku ahaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed buu liddi ku ahaa. Waa ninkii Meles Zenawi kula talinhayay gebi ahaanba Somaliland iska daaya, xitaa waxaad qabsataa ummadda Soomaaliyeed oo il Soomaaliyood damayaan la arkine Green Ethiopia waxa la yidhaha intaad dhistid qaabsuu lahaa, moogtahay. Marka nimankana waxaas ogaayeen oo dee dhulkii Soomaali Galbeed bay itixaadku ka dagaalamahayeen. Nimanka itixaadka Sacuudiga timirtii laga soo siin jiray laftigoodu iska kharib bay ahaayeen, anigu aad baan uga fogaa.
Marka nimankii nooca ahaa ayaa intay Addis Ababa ugu tageen ninkaas ayay 7 xabadood isku barbar ku dhufteen. Cunahan iyo meelahan ay kaga dhacday oo Ilaahay amarkii muusan dhimanin, laakiin dhaawac buu noqday. Marka ninkaas oo masiibo ahaa ayaa haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay ayay u tageen isagoo ag fadhiya Meles Zenawi. Meles Zenawi isagoo ag fadhiya ayay ugu tageen qolo, ma garanaysaa, reer waqooyi oo Somaliland Roma. Xilligaas waxaan u malayn Cigaal baba hogaaminayaba siduu Faysal Roble uu u sheegayo, dadkuna way wada daawadeenba. Marka waxay dhaheen buu yidhi, niyahow Meles Zenawi, inaan kugu biiro ayaan rabnaa. Wuxuu ku yidhi, war idinka oo Soomaaliya oon dowlad noqonin idinkuma yacnihii biiritaankaas wuxuu noqonayaa si kale inaan dalkii oo burbursan inaan anagu boobayno Etoobiya oo Qaramada Midoobay si kale noo arkin. Marka bal Soomaaliya ha kabsatay u kaadi buu yidhi. Marka waxaan ka wadaa Etoobiya barnaamijkeeda ah MOU-dii baan soo celinaynaada ah, qoladanu didma weyn kama qabaan. Anugu marka laga reebo, inkastoon ka reebayo beesha Ciise iyo waxaan ka reebahayaa beeshan kale ee maxaan ku dhahaa Samaroon baan ka reebaya.
Samaroon.
Dhulka la rabo in lagu tagrifalana waa dhulkaas wey ee la doonaya in la qaato.
Aad iyo aad.
Oo waxaa kula socda ninka Riyaalka hayna baa kula socda oo waxa weeyaan hadda waa 80 jir, cimriba ooma laabno, laakiin waxaa la sheegaya Etoobiya markii qorshahan ay waday in Imaaraadku $1 milyan u ballan qaadeen, waxaana ay siiyeen waxna uu dhiman yahay si uu beeshiisa iyo dadkiisa uga dhaadhiciyo dee garo.
Aad iyo aad, Fargodow, waa sax.
Marka aas ku soo duuduube, haddii dee dhulkooda iyagu siinayaan, inkastoo Cabdiraxmaan Cire aana ka filayn, dee horta iyaga u taallaa.
Aad iyo aad.
Annagana culayska way nala dhaafi lahayd babaashan.
Fargodow, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamij Sheergaree, meel fog gaarsiiya.